Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 7da bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka. Wararka Britain habeenkan caawa waxaan ku soo qaadan doonaa arrimaha bulshada oo aad moodo maalmihii ugu dambeeyey in bulshada waddankan Ingiriiska ku nool, siiba Soomaalidu, ay aad iyo aad ay kaga cabanayaan gaaska iyo korontada lacagaha markaasi loo soo dirayo, inagoo markaasi eegayna sababta inta badan keenta in lacaga badan laysku soo diro. Maadaama xaaladda waddankan Ingiriiska ee dhanka dhaqaalaha ay aad i aad u liidato, ayaad waxaad moodaa in dadka Soomaalida ee waddankan Britain ku nool aysan sidaasi aysan u eegin gaaska iyo korontada waddankan Britain habka ay markaasi ay u isticmaalaan. Daawadayaal, waxaad moodaa sidoo kale in arrimaha dhanka dhaqaalaha iyo habka ay Soomaalidu ay u dhaqmaan waddankan Ingiriiska in aysan eegin lacagta soo gashaa iyo tan markaasi ka baxda. Taasina waxa ay keentay in cidda ama reerka ku nool qaaradda Yurub, siiba waddankan Ingiriiska, ay inta badan ay deyman ay ku jiraan, deymankaas oo ah gaaska, korontada, credit card-ada dad badan oo markaas isticmaala iyo buugaagta wax laga dalbado. Qof waliba marka uu deyn uu qaadanayo, waa inaad ogaataa deyntaasi habka aad iskaga bixi lahayd. Laakiinse dadka Soomaalida marka ay agreementiga ay inta badan ay saxiixayaan, mise shirkadaha gaaska ahaado mise credit card, qofka aad bay u adag tahay inuu wada akhriyo wax alaala wixii markaasi laga saxiixayo. Dadka intooda badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey biilasha gaaska loo soo diro ayaa waxaad moodaa inuu aad i aad u badnaa. Sababta inta badan arrintaasi keentay, dadka Soomaalida marka wax loo sheego inta badan waa ay fududaystaan. Bishii Oktoobar ee sanadka aynu soo dhaafnay ayaan waxaan soo wargelinay in qof waliba mitirka guriga ugu jiro uu iska qoro, islamarkaasuna uu wargeliyo shirkadaha gaaska iyo korontada dhiiba. Laakiinse inta badan bulshada marka aad sidaanoo kale waxaad ugu sheegto, waxay ku leeyihiin, "Dee ninkii waalnaa, dee warkii xuma ayuu soo sheegay." Laakiinse haatan waxaad moodaa in dadka badan intay ku soo wacaan ay ku weydiinayaan sida ay xaaladda ay tahay, waayo 500 oo baan, 600 oo baan, 800 oo baan, 300 oo baan ayaa la isku soo diray. Marka waxay is weydiinayaan, maxaa keenay in lacagahana tirada badan naloo soo diro? Waa maxay markaa jawaabta uu ninka waalan uu siin karo? Waa laba mid. Mid waxaa laga yaabaa inaan ku idhaahdo, dee warkii aan Oktoobar sheegay waa inaad dhegaysataa. Laakiinse inta badan jawaabtaydu sidaas ma noqoto, oo waxaan idhaahdaa, war waa Soomaaliye, waa dad waxaan nahay inta badan wax fududaystee, at least shirkadihiina la xiriira, lana gorgortama lacagta inta aysan bisha kale aysan kugu imaanin si aad iskaga dhiibto. Waayo lacagtan waxay u badan tahay inay tahay lacag estimate ah ama la qiyaasayo, ama shirkadaha qaarkood inta aysan saacaddaada aysan imaanin aysan eegin, laakiinse ay eegayaan wixii aad hore u isticmaali jirtay. Sidoo kale qiimaha gaaska oo batay laga yaaba in 500 in ka badan lagu soo dhiibo. Sidaas darteed dadka badan oo haatan biilasha loo soo diray, islamarkaasina gaaska iyo korontada lacagtooda aad u badan tahay, runtii waxaa loo baahan yahay in aad si degan adigoonan iswaalin, because iswaalitaan shirkadaha waddankan wax loogama qaado. Waxaa loo baahan yahay si degan inaad taleefonka aad la hadashaan qof luqadda si wanaagsan u garanaya lana gogortami kara. Waa inaad shirkadaha ay markaasi la hadlaan, carruurtaadaba ilaha ka dhigeen. Laakiinse carruurta Soomaaliyeed ee qaaradan Yurub ku dhalatay, siba waddankan Ingiriiska, wax ay dhaamaan ma laha qofka ay la hadlayaan oo Britishka ah oo si rasmi kula hadlaya. Waayo wiilka ama gabadha waddankan ku dhalatay ma jecla inay dadka ay markaasi la doodaan, maadaama annaga Soomaali nahay oo aan jecelnahay dad aad u dooda oo u dagaalamo aan nahay. Alxamdulilah, carruurteena sidaas ma uusan ka dhigin, oo carruurta waxay doonayaan sida ugu sharafta badan ee qof lagula hadlo in ay qadka taleefanka ee qofka kale ugula hadlaan. Waana weyga keliya ee aad markaasi kula gorgortami kartaan shirkadaha waaweyn ee waddankan Ingiriiska ee gaaska iyo korontada dhiiba. Ereygii aan hore usoo qaatay oo ahaa ninkii waalna ayaa war noo keenay, waxaan ula jeedaa sometimes waxaan dareemaa.
In aan arko arrin aan si toos kaga hadlay oo runtii wararka waddankan Ingiriiska aan soo gudbiyo, aan u sheego bulshada Soomaaliyeed in ay la jaan qaadaan ummadda aan la noolnahay. Waayo, marka aad wararka haatan dhegaysato, waxaad maqlaysaa dhaqaala daro aad u ba'an ayaa waddanka ka jira. Dadka qaarkood waxa ay taagan yihiin goobo raashin laga siiyo, dadka qaarkood waxa ay taagan yihiin kiniisadada hortooda, dadka qaarkood mortgagekii iskama dhiibi karaan. Waana wax ay dowladda ay maalin walba ay ku hadashay, ayna sheegaan in ay arrintan ay jirto. Sidoo kale heer waxaa la gaaray in madaxda qaarkood ee dowladda ay yidhaahdaan, waa waddankan Ingiriiska, raashin badan inta aad cuni laheedeen yareeya si aad biilash iskaga dhiibtaan. Sababtu waa maxay? Shirkadaha qaarkood waxa ay leeyihiin looyaro aad u adag, isla markaasina haddii biilashaana ay kugu sii bataan, council taxka uu kugu bato ama rentiga guriga uu kugu bato, ay lacagta ay badato, shirkadda waxay xaq u leedahay inay looyar qabsadaan. Looyaradaasina waxay awood u leeyihiin in ay maxkamadda sare ay ka codsadaan in qofkaani lacagta badan lagu leeyahay bailiff loo diro. Bailiffka marka ay ku yimaadaan, dad badan baa arkay, rag waaweyn oo xoog badan ama madow leh ama caddaan leh oo loogu talagalay in marka aad hor istaagto in aad yara shuuqdo, oo islamarkaasina kaamirooyin ay xabadka ay ugu dhegan tahay, ayaa inta badan bailiffka waddankan Ingiriiska yimaada guryaha. Ma lihid awood aad markaasi aad ku dagaalami karto. Waxaan xasuustaa dad badan oo Soomaaliyeed oo la dagaalameen, laakiinse la xira, waayo dadkani bailiffka warqad maxkamadeed ayay wataan. Sidaasi darteed arrintan aan mar walbaan idin sheegayo waxa weeye lacagaha biilasha yaysan idinku badanin, shoppingkani tirada badan oo unnecessarygana in la yareeyo, biilasha ugu horeyntii aad iska clear garaysaan. Kadib waxaad tahay qof nabad gurigeeda kaga soo kici karta kuna seexan karta. Sidaas arrimahan oo idil ayaa runtii waxaad moodaa maalmihii ugu dambeeyey in bulshada Soomaalidu ay aad iyo aad ay ula ildaran yihiin biilashani aadka u tirada badan ee loo soo diray. Anigu kula hadlaya, 380 in ka badan ayaana loo soo diray bil keliya. Taasi maxay keenaysaa? Taasi waxaa weeye gorgortan dheer in lala galo, laakiinse waxaan hubaa haddaanan la gorgortameyn in dadka kale ee Soomaalidoo kale in ilaa iyo 500 pound la iisoo diro. Maadaama aanan xisaabtamin oo aan rabo wararka arrimahan bulshada aan kusoo gabagabay habeenka caawa inaan kusii dheeraado maro, waayo dadkeena Soomaaliyeed ayaan rabaa in aan hal shay uun aan fahansiiyo. Aan noqono dad wax akhriya, dad dhegaysta wararka, dad markaas wixii ka soo baxa oo wanaagsan qaata, wixii xunna aan ka tagno. Muddo dheer ayay ahayd inta aanan wararka Britain aanan soo gelin, isla markaasina wararka inta badan ee UK waxa ay ku saabsanaayeen qoomuluud. Maadaama dad badan ay isoo weydiinayaan, warniyahow Saalim Dhowr halkeed ku dambaysay, waxyaabaha qaarkood oo wararka Ingiriiska oo maalin waliba la sheego kama aan hadli karo, waayo qoomuluud haddaan ka hadlo dembigeeda ayay leedahay. Laakiinse dadkeena hore ayaan ugu sheegnay in markaas arrimaha noocan ah ay waddankaani ay ka jiraan. Qof walibana Ilaahay subxaana wa tacaala isaga baa wax badbaadiye, siduu carruurtiisa ku badbaadsan lahaa isaga ayay u taallaa. Dadka qaarkood waxay ku leeyihiin haddaad qoomaluud aad ka hadasho waa lagu qabanaya. Waddankan waxaa jira freedom of right, adigoonan qofna aanan caynaynin. Adiga waxaa kuu daran inaad si toos aniga Saalim Dhowr haddaad iisoo aflagaadayso oo aan witness kaaga dhigto waxyaabaha aad iisoo qorayso, for example, ama aflagaada ah, waxaa laga yaabaa in aan dacwoon karo, isla markaasina sharciga lagu marin karo. Laakiinse wixii adiga xuquuq aad ku leedahay, waad aragteen Yuhuuddi way dagaalamaysaa oo dhanka arrimahaasay ka dagaalamayaan, oo dadkii Kiristaanka ahaa kalibyadaad ku aragtaan say u dagaalamayaan oo carruurtooda ay rabaan inay arrintaani ka badbaadsadaan. Laakiinse ummaddeena Soomaaliyeed ee ku nool siiba waddankan Ingiriiska, qaar badanna ay weli doonayaan inay Scandinavianka ay ka yimaadaan oo ay dhulkani soo degaan, oo carruurta intii dhinneed oo la badbaadin lahaa iyagana halkan ay ku badbaadiyaan, waxa ay noqonayaan ummad dhan oo Soomaaliyeed oo carruurtooda halkan lagu baabi'iyo waddankan Ingiriiska. Marka waa inay maskaxda shaqaysaa. Ma aha inaad qado cunto, quraaco cunto, aadna cashayso, isla markaasina haddaad nin tahayna baararka aad markaas u fadhiisato waxyaabahan siyaasadda aanan danta kuugu jirin. Sidoo kale hooyada Soomaaliyeed waa hooyo dadaashay, care bay tagtaa, intaan bay tagtaa, isla markaasina carruurta ay sidaas u korinayso, tomorrow waxaa laga yaabaa inay gacanteeda ay ka baxaan. Marka arrimahan oo idil waxaan usoo qaataa, war dadkeena Soomaaliyeed oo aad moodda inay dhegaha xiran yihiin. Subxaan Allah, waxaana dad ay dhegaha xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa wax aad aragto xumaan ah inaad ku sii socoto. Kii runta idiin sheegana waxaa is leedihiin waa kii waalna, Kii wanaagi idin sheego mise wadaad ahaadee, waa wadaadkii waalna. Markaa fadlan, kolley hadda dhiiqadayaan ku jirnaa haddaan Soomaalina, haddaan runta isku sheegno. Waxaan dhiiqa aan ugu jirnaa idin sheegaya. Carruurtii waddankaani ku kortay, ku Ilaahay badbaadiy maahane, kuwii kale inta badan waxbarashada ayay ka hareen oo hooyey ayay joogaan, guryahay ku dhex jiifaan. Qaar badan caasiya noqdeen oo waxaa weye Ilaahay caasi nagama dhige, carruurta way caasiyoobeen. Qaar waxa ay ku koreen nolol qeelo ah, aabbi hooyo 24 hours is haysta, isdagaalaya. Haatan waxay sheekadaba ku soo gabagabaysantay gabadha Soomaaliyeed inaysanba nin u baahnayn, isla markaasina carruurta halkaasi ay ku dhashaa kii raba bannaanka uu ka ugaarsanayo. Aabbihii Soomaaliyeed maskaxdiisa waxaa ku qufulan de magaalada Muqdisho iyo Marka, Baraabe ilaa i Hargeysa, de hablo yaryar ayaa jiro oo markaasi lugaha ku dhaqaya. Laakiinse waxaasoo idil waa sheeko. Fadlan carruurta ku nool waddankan Ingiriiska oo intaasi sana aad ku rafaadayseen, fadlan waxbarashadooda, dhaqankooda, hoyga ay ku nool yihiin waa inaad ka fikirtaan. Ma aha in tayga 30-ka baan la iibiyo iyo diraca 100-ka baan la iibiyo aan nolol aan ka dhiganay. Generation cusub oo Soomaaliyeed ayaa naga baaba'aya. Runtii waa wax aad iyo aad looga naxo marka aad dib aad u raacdo dhibaatada nagu haysataa qurbaha. Colaad baan ka soo cararnay, laakiinse waxaad mooddaa jidkii cadaabka Ilaah subxaana wa tacaala anaga haye in aan ku socono oo ah in carruurteena la baadiyeeyo. Waa Saalim Salaad Dhoore. Arrimaha bulshada habeenkan caawa aan ka hadlayay arrimaha dhanka enerjiga oo dad badan oo Soomaaliyeed ee aad haatan ay u ildaran yihiin biilal aad u tiro badan ee loo soo diro. Dad badan ayaa laga yaabaa inay ila soo xiriiraan. Anigu ma ihi community Soomaaliyeed, laakiinse waxaan ahay nin idiin soo gudbiya isbeddelka waddankan Ingiriiska ka dhaca, isla markaasna aan jeclahay walaal Soomaaliyeed in uusan ku kurboonin waddankan Ingiriiska. Taas ayaa keentay inaan idin iftiimiyo isbeddelada aadka u culus ee dowladda waddankan Ingiriiska ay waddo, loona baahan yahay qof waliba inuu hurdada ka kaco. Maantu ay taariikhdu tahay 7da bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka, arrimaha bulshada waxaa idiin soo gudbiyay anigoo Saalim Salaad Dhoor ah. Warar aad u xiiso badan oo ku saabsan arrimaha immigrationka, housingka, sidoo kale arrimaha lacagaha benefetka ee dowladda ay dhiibto, isbeddelka Universal Credit lagu sameynayo waddankan Ingiriiska, isla markaasina dad badan aysan wax ka ogeen isticmaalka iyo habka markaas Universal Creditka loo isticmaalo, ayaa waxaan isku dayi doonaa in aan wararka xiga ee waddankan Britain aan idinkugu soo gudbiyo. Saalim Dhowr idinku dhaafaa, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Carruurtana haloo duceeye, ilaah carruurtana xafida.